Maasha Allah, odayaasha, chairmanka Muse Bare iyo odayaasha inta joogaba, sida horta arrinta nabaddaas uga hadasheen, maasha Allah. Waa maxaa yeelay maandhuweed maraa meeshaan liimaadi karin, sooma ya Xaaji Barre maanta saan meel weytaan asku shira uma fadhiisani karin, idinkana saan meelaas cid afkeedoodi ku shiri karto uma fadhiisani karin, sooma? Nabad dirb waatan saan laysu dhex mara, waddadii waatan ninka rabaa shaa isu doonana, jiiraanaa liyahay, waa la sheeganaa, sooma? Xaajigeed waxaad noo sheegay durba boloodiaba la isku qabsanahaa, marka waaba nabad, sooma? Marka horta alxamdulilah, Ilaahayga nabaddaas noo keena ayaa mahaddii shukr iska leh, Ilaahayna noo ziyaadiyo. Meeshaan alxamdulilah dowladdan soo gaari iyo wax dowlad ka imaada horta gacanteed ku jiro ninka dhargaa male, sooma? Waa la iska nimcaysanaay, waa la iska shaqaysanaay, nin kastaba xooggiisaas ku noolaay. Laakiin waa un duruuftiin soo gaartay daraaddeed ayaan anakana hay'adaha ula hadalnay, ayakana caawimaad in soo gaarsiiyeen, anakana u imaadnay, sooma? Marka alaabtaanaan sugayni, weli raashinkaa dhimin. Raashin gaariga sheliyaad Nairobi ka soo baxay, dhulka waa dhul roobeed, waa ogtihiin, oo Red Cross ay soo wada. Marka raashinkii maadaama aas dahay oo alaabtan kaloo non food items laleeyahay aan keennay, raashin yar aan kugu soo darnay annakana oon dhahnay bal labada beri wax yaraa lagu sii yaro sugo inta kii kalaas in ka soo gaaraya. Marka walaalayaw, sida loo sheegay, nabadda waa shay muhiime. Dadka walaalaha markay isgafaan, wala hadalaa daaqa, sooma? Ya wala hadal haddii la hadla maanta, hadii la isfaham waayo, beri la isfaham waayo, si loo la isfahmaa. Laakiin haddaa dhib iyo gacan iyo qajac la keena, cidday u roonta ma leh. Nabad wiil ku dhama ku dhinta ma ogi, wiil kuma dhalanayo, soo ma lihin? Marka waa arogtihiin maanta ninkii feeri gurigaan lahay maanta ka warrama bal oo 13 habeen dhex seexday, calool xumiya isku jiifaa, soo ma? Owl hore si raaxaas ku jiifi jiray, subaxdii magaaladiisa iska aadaay, waa soo noqonay, soo ma? Marka walaalayaalow, nabaddan aan xoojina, nabaddan aan xoojina. Meeshaan horta nin si ay wax meel ay wax ka dhacaynin male, laakiin meesha waxaa la rabaa odayaalaa joogo, odayaasha ayarko haddii meeshaan wax laga soo sheego waa maqlayseen. Maanta Xaaji Barra saaki waraa laygu taabtaas dheh warkii ideed. Ana waxaan hubaa haddaad ninkii ida gurigaas ugu tegi laheen oo saataa ama iska aadi lahay, suuqaad jiri lahay ama meel kale aad jiri lahay, asaga naftiisa fiicnay tuunaa geli lahay, soo ma? Waa kaas, waa soo arki wixii usoo sheegay, asaa la hadlay. Waxada waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan rabnaa wixii lasoo sheega ha la hubsado, wixii lasoo sheegay ha la hubsado. Marka nabaddana aan ku daaqno. Aniga maandhuweed annakoo madaxa waa imaadnay, waa in la hadalnay, saalaan imaadnay, waxaan dhahnay meeshii talaa noo wala socoto, xabad joojinaa la qaatay, nabad ha la qaata, waddadan ha la furo, ha laysu socdo, soomeen? Horta waa mahadsantihin saas u qaadateen, wax dhib baan ilaahay nama tusin. Cidda ree aabowna waa qaateen, odayaashoodii waa aragteen ayakoo meel kasta ka hadlaa dhulka soo mari haaya, ayakana waa qaateen. Marka anagu waxaan rabnaa talow labadan cid taaraqa hore loo sheegay, sooma? Weligood isma dagaalinaan leh. Hadda aniga Meeja Bashiir 40 ugula soo taagaa oona leh labadiina dhib keenteen. War anaka dhib aan keennay ma leh. Idinka haddaad heshiis aan leedeen, anaga ma dhib aan keeni leen? Ya anagana idinka 40 ku taagayna, idinkana idinka 40 nagu soo taagaysin. Idinkuna isla degnaay, jiiraan nahay, shaati kala qaadanaay, waddada usu maray, sooma? Ya Bashiir intaas inta imaada dagaal ma kicin, maxaa Abdikhayr intaas xagga tag wax ma keenin, sooma? Marka wuxuu isu warrami karo oo isu degan oo nabadda Ilaahay nabad hana si isu keeni karo waa idinka, maogi MB maaha. War haddaas Xaaji Bar intaas inta imaada, Xaaji Rashiid intaas fadhiya, laysla wala hadla, saanaas yeeshe, saanaas yeeshe, xal la mari jiri la mara, maxaa naga hadlaabaa? Ya MB-na ma dari jirin, MB-na lama soo hadli jirin. Wixii dhib Ilaahay nama tusi yaroo soo gaara, idinkuna dhamaysan jirteen. Marka horta anaga waxaan rabnaa hawshaas sidii wax loo dhamaysani jiray intaas u dhamaysatiin. Muddadii yaroo la qabsaday oo wala hadalka aad socdona, aayarkoo inta nafaas la siiya wala hadalka iidaheed aan soo wala hadalna, annakaa tale in keeni doon. Aniga maandhood odayaalaan tale kusoo celinay, waa la wala fadhiisay madaxda odayaasha, sooma? Muddaan qabsanay, wala hadalka waa socdaa. Hadda waa aragteen riboodaa linka sugi haya. Odayaasha waxaad leeyahay maxaa shukur, waxaad leeyahay waxaanba ka qudbay taba kaloon tagay.
Meesha nabadaa jirta, Xaaji Bara sidii haddaa, Xaaji Rashiid sidii camal. Marka riboodkaas marka laysu soo celiyey, annakoo aayarkoo nabad ay noo jirta ayaa waxaan yaroo kalena la dhammaynaa. Wax weyn maaha, waa la dhammaysanaa. Talada aayarkoo si fiican aan ku dhammaynaynaa. Ogaada arrintii hadda iska dhawaajinayo Warraq, anaga shalay security waa la joogna, waa la hadalnay, waa isla hadalnay. Marka wixii dhiboo jira, wixii dhiboo dad lagu haayo, cid abkay dugeyd hataa meel inta lagu arko dhib loo geysta, anaga diyaar umihin. Sida oo kalootana cid abkay murlo, waxaas kulli waa kala hadalnay, waa u sheegnay. Marka idinkan waxaan ka rabnaa khayr Allah in siiye, aayarko intaad dhib dhicin wixii la sheega saan camal aayarko ha layskula warrama, ilahin ha naga kori, wax dhacaa maba lihinba. Marka walaalahow, saan ha layskula noolaada. Annakana insha Allahu gacmaha isqabsanaynaa madaxda haddaan ahnay. Wixii dhibba hor dhacay Ilaahay ha naga kori, Ilaahay hana naga bixini kara. Marka waxaan rabnaa saan hore inkuugu ballan qaadnay, aayarko waa lasoo qoraa meel kasta, dad ciidan county ka socda imaadaa, wixii dhib gaareen waa lasoo qoraa labada dhinacba. Meeshiidaa dowladda fadhiisani, waa laysu tashanaa. Marka wixii dowlad ka qabani waysa, annakii madaxdii, odayaashii iyo talkiya jooga sooma. Marka waa laysla fadhiisanaa, handere waa laysla qabanaa. Marka wax naga halaabi doono male. Annakana insha Allahu sidaa maanta raashin in kugu keen ayaa meel kastana loo keeni doonaa. Wixii dhismi iyo kii kale hadday soo baxdo, meel kasta waa laga dhisi doonaa. Marka waxaan rabnaa, waa iin maqannahay annaka, madaxdana nagu kalsoonaada. Insha Allahu wax oo dhici doono male. Ma dhacays doodaa inta wax loo dhis Tabakal laga taga, ama Tabakal wax loo dhis doodaay laga taga, ma dhacays. Meel kasta dhibki gaari inta aas la eg yahay waxay waa loo qabanaa. Marka waa la tashanaa oo guddiyaa la bixi maandhuweed, waa wala hadleen, waxaa lii dhiiggaa laga hadlay, waxaa laga hadlay khasaaradan soo gaari, dadaa soo qori haya, waa laga hadli doonaa oo laysu imaadi doonaa. Marka wala hadalka waa socdaa. Marka sabarna aan muujina insha Allahu, nabadna ha layskula noolaada. Marka maanta waxaa laga yaabaa raashintaas idinkin soo gaaray doodaa inteeda ay beri soo socot sooma soo wax lama kala qaadani jirin. Ya war idinka ku hayna soo daahaya, bal kuwiin maanta imaadeen, bal waxna sii ayaga haddaa imaadeena sida camal waa. Markoo dadka marka isu no jiiraan ay yihiin, dadka markay jiiraanka yihiin, walaaltinimada in saad loo fidiya ayaa la rabaa.